Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay sida Messengerka Facebookaga lagu qorto qoraal yar. Tusaale ahaan, marka aad soo furto Messengerkaaga, halkaas sare waxaad ku aragtaa qoraalada yar lagu qortay, qoraalkaa yar dadku ku wada qorteen. Sidee lagu qortaa? Haddii aad hore u taqaanin waad taqaanin, haddii aanaad aqoonina sida lagu qorto kusoo dhawow dhacdooyinka qaar iyo YouTube-ka dhacdooyinka qaar. Marka u horeysa, sidan oo kale markaad usoo furato Messengerkaaga ee qeybtaa taagan tahay, halkaa uu ku qoran yahay magacaagu ee yara ka sarreysay plus ku qoran tahay, plus halkaasaad ku qoreysaa, pluskaasaad soo furanaysaa. Kadibna waxii aad u baahan tahay baad ku qoranaysaa. Anigu waxaan ku qorayaa ku salli Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, aan ku wada salno rasuulkeenii. Kadibna markaad intaa dhammayso, halkaas saraad tegeysaa, kadibna sharing baad ku dhufanaysaa. Sidaa markaad u dhammayso, halkaas sare way ku muuqataa inuu qoraal kusoo qoray. Markii horena qoraal kuma qornayn. Casharkeena waxa ku saabsan intaa yaree gaaban. Fadlan haddii channelka aad ku xidhantay dhacdooyinka qaar, subscribe noo saar, like-na noo saar.